Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa gaadhay magaalada Afmadow, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Maxamed Islaan ayaa ka duulay magaalada Dhobley, islamarkaasina gaadhay Afmadow, iyadoo indhawaalaba uu ku sugnaa halkaasi, isagoo ka waday abaabul dagaal iyo iskudubaridka ciidamadiisa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare nafeed, islamarkaasina weli laba ciidan isku hor fadhiyaan. Xiisadaasi oo markii dambe isu beddeshay mid gobol, islamarkaasina soo farageliyeen dalalka Itoobiya iyo Kenya, ayaa loo ballansanaa 15-kii bishan Maaj in lagu qabto kulan looga hadlayo magaalada Nairobi. Kulankaasi ayaa waxaa ku ballansanaa saddexda madaxweyne ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, iyadoo la filayay inay si qoto dheer uga hadlaan xiisadda iyo waxa ay kasoo bilaabatay. Isku soo duuduuba, Axmed Madoobe oo ku sugnaa Dhobley islamarkaasina abaabul ciidan ka waday ayaa maanta gaadhay magaalada Afmadow, halkaas oo iyadana la filayo inuu saraakiisha ciidamada ugu sarreysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba uu kula kulmo magaalada Afmadow. Wixii warar ee amuurahani kasoo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta Wardheer Media.